Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Waa mar kale iyo Ustaad Bashiir Maxamed Xaashi. Halkan waxaan kasii ama qaadi doonaa cashirkeena sideedaad. Cashirkeena sideedaad maantana waxaan kusoo qaadan doonaa sidee ayaan sawirkii aan soo gelin meesha aan ku yareyn karnaa. Aan ku tuso sawirka hadda, waa kaasaa, waa weyn yahay. Marka sawirka sidee u yareyn karaa? Marka taasi aad bay u fududahay, wax easily waaye, minimize leh. Marka aad joogtid tagga dhismaha image-ka aad soo gelisay, markaad soo geshid, space ayaa dhehaysaa. Markaasi waxaad ku qoraysaa height equal double quotes. Waxaa dhahaa markaasi meeqaa raba cabirka? 200 iga dhig heightka. Marka markaas aan ka dhigno, kabacdi width ii dheh, waa balaca ah. Marka width wuxuu lamid yahay isna meeqaa ka dhiganaya? 100 iga dhig. Kaasi waa kaasaa, aad bay u sahlan tahay, waa basiid. Save ii dheh. Markaas kadib save ayaa dhahday, kadibna run isoo dheh, run isoo dheh. Waa kaasaa, soo ma aragtaan inuu sawirka oo yaraaday? Markiisa horena oo weynaa. Marka kaasaa, aad bay u fududahay, waa wax iska easily ah. Marka kaliya waxay kaa rabtaa markaasi inaa xifdisid oo ku celcelisid, mar walbana practical aad sameysid. Sidaas ayaad ugu adkaa kartaa HTML code-kan. Marka code-kan waxaa waaye, sidiisaba waxaa waaye in mar walba gacanta lagu hayo ayuu u baahan yahay, oo mar walba la qoro oo practical badan aad sameysid. Marka waa kaasa. Marka fadlan share, subscribe iyo like intaba ha ka iloobin. Marka intaas ayuu nagu egyahay cashirkeeni maanta, sida loo weyneyn lahaa markaas sawirka aan soo gelino website-ka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.